Telefishinka Horn Cable waxa uu mar kale arkay nuqulada heshiiska dhex maray dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Somaliland ee ku wajahan maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland, oo kow ay ka tahay dekada Berbera. Nuqulada heshiiska oo qaab qoraal ahaan ka duwan isfahamkii hore aanu u baahinay, islamarkaasina ka faahfaahsan, ayaa waxa uu sheegayaa goobaha la maalgelin doono iyo dhaqaalaha la gelin doono. Aan ku horeeya daboolka sare ee qoraalkaasi heshiiska amaba bogga ugu horeeya nuquladaasi ayaa waxaa ku yaala qoraal nuxurkiisu uu yahay xiriirka dhaqaale iyo ganacsi ee u dhexeeya Imaaradda Dubai iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo horumar amaba korukac dheeraada sameeyey. Waxaana isla boggaasi hore lagu qeexay in heshiiskaasi labada dhinacuu yahay heshiis ay dowladi la gashay dowlad kale. Bogga xige ee heshiiska ayaa waxaa ku qoran macluumaadka mashruuca iyo meelaha la maalgelin doono. Qoraal kooban oo lagu bilaabay ayaa waxa uu dhigayaa in heshiiskani labada dowladood uu sii xoojinayo xidhiidhka istiraatiijiyadeed ee Imaaradda Dubai iyo dowladda Somaliland. Meelaha ugu muhiimsan ee la maalgelin doonana waxaa ka mid a dekadaha, goobaha shidaalka lagu kaydiyo, bangiyada, tamarta, beeraha, waxbarashada, dalxiiska iyo wadooyinka. Warqadda nuqulkaasina waxaa qayb ka mid a qoraalkaasi ciwaan looga dhigay "Win win solution", oo micnaheedu yahay xal labada dhinacba guul u ah. Faahfaahinta qoraalkaasi ayaa waxaa qodobadiisu ay sheegayaan in Imaaraadka iyo Somaliland awalba ay lahaayeen xidhiidh ganacsi oo taariikhiya, balse maalgashigani uu Somaliland u horseedi karo in laga taageero soo saarka khayraadkeeda dabiiciga, islamarkaasina ay noqoto meel muhiima oo laga quudiyo, islamarkaasina wax loo soo mariyo dhammaanba Geeska Afrika, taasi oo la sheegay inay si xawliya u sii kordhin karto dakhliga dhaqaale ee Somaliland, gaar ahaana marka ay dhammaato maalgelinta iyo dhismaha dekadda Berbera. Qodob kalena waxa uu sheegayaa in lasii xoojin doono maamulka dekadda kadib marka la maalgeliyo si looga wada faa'iidaysto. Qayb kale oo ka mid ah heshiiskani hordhaca ayaa waxay qeexaysaa in loo baahan yahay si dhaqsiyaa in loo bilaabo maalgelinta iyo dhismaha dekadda, waxaana shirkaddu ay ku doodaysaa in maalgelin kasta oo ay samayso ay tahay mid wakhtiyeysan oo si deg dega loo bilaabo maalgelinta. Waxaana shirkadda DP World ay tusaale usoo qaadatay meelo hore oo ay maalgelisay dekadaha caalamka. Isla arrintaasi maalgelinta dekadda Berbera ayaa waxaa loo qeybiyey wejiyo kala duwan oo ka kooban ugu yaraan saddex weji. Wejiga koowaadna waxaa lagu bixin doonaa lacag ka badan 62 milyan oo dollar, waxaana lagu fulin doonaa dhismayaasha ugu horeeya iyo qalab casriya oo la keeni doono. Wejiga labaadna waxaa lagu maalgelin doonaa lacag gaadhaysa 170 milyan, waxaana la dhisi doonaa ilaa 400 oo mitir oo dekada lagu kordhin doono iyo qalab dheeraada. Wejiga ugu dambeeyana waxaa nuqulkani uu tilmaamayaa in la gelin doono lacag gaadhaysa 210 milyan oo dollar, waxaana la dhisi doonaa 400 oo mitir oo ah qayb cusub oo dekada lagu kordhinayo. Hase yeeshee waxaa la keeni doonaa qalabka kontiinarada lagu dejiyo iyo dhammaanba wixii farsamo casri ah ee dekadu ay u baahan tahay. Qodob ka mid a nuqulka heshiiskan ayaa waxa uu qeexayaa in dhismaha jidka isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Wajaale dhinaca wadanka Itoobiya ay maalgelin doonto shirkadani DP World ee wadanka Imaaraadka Carabta. Shirkadda DP ayaa waxa ay rumaysan tahay in marka lacagtaasi lagu maalgeliyo dekada Berbera kadib ay hubaan in dekada Berbera ay isu bedeli doonto dekad casriya oo muhiima. Ugu dambeyn, shirkadaasi ayaa waxay muujisay khibradda ay ka heshay maalgelinta dekadaha caalamka inay ku kalsoon tahay in maalgashiga dekada Berbera uu u horseedi doono in fursad weyn ay ka helaan shirkadaha ku xidhan Dubai inay si fudud ay u iman karaan Berbera oo ganacsigooda ay ku soo baahin karaan. Sidaasi ayaa waxaa lagu qeexay amaba ay ku qoran tahay nuqulada heshiiska Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ee uu arkay telefishinka Horn Cable. Ilo xogogaala oo arrintaasi u dhuun daloola ayaa waxay rumaysan yihiin in nuqulkani uu yahay mid gabagabaa, islamarkaasina uu yahay ka loogu talagalay in baarlamaanka la horgeeyo, ugu dambeynna uu saxeexo Madaxweyne Silaanyo, waa haddii baarlamaanku ay meel mariyaane. Hase yeeshee inta aan la horgeynin baarlamaanka, madaxweynuhuna aanu saxeexin, waxauu noqon karaa diyaarinta heshiis horudhaca oo weli aan isu bedelin heshiis rasmiya.